Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa shirka ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gogashii u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa uga furantay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho. Maalintii labaad ayuu shirku socdaa. Haddaba shirkan yaa ka soo qayb galay? Yuu u socdaa shirkan? Yaa mas-uuliyiin ah dhanka mucaaradka iyo dhanka muxaafidkaba? Yaa shirkan ka soo qayb galay oo isba maalintii labaad uu uga socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Qodobkeena koowaad ayaa xoogo badan oo shirkaa iyo sida uu ku bilowdaya idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa mucaaradkii la baxay Madashii Samata Bixinta. Shalay waa kaan ogsoonayn warqada ay soo saareen iyo go-aanadooda. Muuqaalkii shalay baan idinkula wadaagay. Iyaga dhinacooda maxaa ka soo kordhay hadda? Shirkaa ma jirtaa Madasha Samata Bixinta wax ka mida oo mucaaradka oo shirkaasi imaaday ma jiraa? Dhanka Farmaajo iyo garabkooda, iyaga naftirkooda xaggey ku dambeeyeen? Wax warar ka soo saareen ma jiraa? Wakiilada beesha caalamka ee cadaadiska xooggan ku hayay madaxweyne Xasan ee lahaa shir gogol wadatashi qarana qabo, iyaga dhinacooda maqnaanshaha madaxda mucaaradka maxay ka dheheen? Shirkanse sidee ayay u arkaan? Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirkaas iyo hanaanka uu ku bilowday waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan iyadana ka saadaaliyo shirkan iyo natiijada ka soo bixi doonta, halka uu ku dambayn doono iyo ceebta iyo fadeexadda madaxda dowladda ay kala kulmi doonaan, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waa arrin u fiirsasho mudan in waxa weeye isha si toosa loogu hayo. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan khudbadaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo doorashadii dadbanayd iyo hanaankii laysku soo dooranayey waxa weye ka hadlay, isagana mid iyo labaan u reebayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga naftigiisa hadal calaacala waxa weeye ka jeediyey shirka, isagana waan dul istaagaya oo weliba aynala soo socodsiiya yidhi: "Maanta annagii baa baryootamayna, maanta waan baryootamayna, waxaan leenahay walaalooyinow soo fadhiista." Hadalkaas micno badan buu xumbaarsan yahay nin madaxweynaha yidhi, laakiin xaqiiqada kuma qotoma oo xaqiiqa ma aha. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Maamul goboleedyada iyo inta imaatay iyo inta aan imaanin iyadana waan dul istaagayaa. Muuqaalkan gebi ahaanba waxaan ku lafaguri doonaa guud ahaan shirkan sida uu ku socdo iyo xaaladiisa guud. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saar haddaad ila siyaasad tahay iyo haddaad ila siyaasad ahaynba, like-ta iska saar oo iskaga tag, dhegayso oo dhammayso. Wixii nuxur waxa weeye aad uga baahnaydna ka qaado. Meesha aad aad iyo aad ugu qanacsan tahayna dee waxa weeye waa Soomaalidu waa saas, warkoo socda meel la isagu duri, meel lagu farax gelin, warka socda meel lagu ku farax gelin, meel la waxa weeye waa xoogaa waxa weye waa dibsanaysaa, waan ogsoonahay. Marka labadaba arrimo siyaasadeed umaan falaqaynayna, cid gaara uma jeedne. Muuqaalka like saar oo fogeeya insha Allahu tacaala. Aragtidiinana waa noo muhiime qaybta commentiga. Haddii aad rabtid inaad ila soo hadasho ama aan kula soo hadlo, telefon lambarkaada waad soo diri kartaa qaybta commentiga ama qaybta privateka caadiga ee waxa weeye emailka toos waad ugu soo diri kartaa. Aynu ku bilowne shirkii gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 1dii bishan uu ku dhawaaqay ee 15-ka bishan la filahayay inuu qabsoomo oo maalin dib u dhac ku yimid, shalay ayuu dib u furmay. Maanta maalintii labaad ayuu shirkaasi ka socdaa Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Shirkan inuu furmay layskuma diidana. Shalay waa kan idiin soo gudbiyey hoolkoo cidla ah oo wax joogaba jirin oo wariyaashu dhex taataagan yihiin oo ay waxa weeye meelaha ay saa u filan yaa soo geli doona laleeyahay. Maanta ayuu horta si toosa u bilowday. Waxaa ka soo qayb galay ururo la yidhi waa ururada bulshada rayidka iyo ururo isdawaangeliyo guddiga doorashooyinka laisku muransan yahay iska dawaangeliyey ayaa horta shirkii ka soo qayb galay oo imaaday. Ha ka soo qayb galeene oo shirkii ha imaadeene oo waxa weeye haba la imaadee, shirka iyuu ahaa dadkii loo furay. Horta shirkan ummaddaa Soomaaliyeed inay iska imaato, ninkan wariyaha iska imaado, kan siyaasadda doonaya iska imaado, kan qaabkay wax u socdaan inuu fahma iska imaado, nabadoonka shaxadoonka iska imaado, ninkan xukuumadda taageersan iska soo buuxiyo, madaxweynaha garabkiisa iyo meelaha soo buuxiyo, waxa waa wax iska caadiya. Laakiin shirkan yaa loo dhigayay marka hore? Yay ahaayeen dadka horta shirkan loo dhigayay? Yaase waxa weeye shirkan in la dhigo ka dambeeyey? Shirkan horta in la dhigo waxaa ka dambeeyey wakiilada beesha caalamka oo ku canaantay madaxweynaha marxaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro inuu ka badbaadiyo oo mucaarad iyo muxaafidba iskugu keeno oo waxyaabaha laysku muransan yahay wadahadal laga galo. Markii lagu cadaadiyey oo Qaramada Midoobay, wakiilada iyo weliba beesha caalamka dhanba ay duqa ku canaanteen Dhaqaalihii yaraa ee la siinayeyna laga jartay, oo la yidhi shirkaa horta qabo, heshiis soo gaadha, markaad heshiis soo gaadhaan ayaan lacagayna siinaynaa oon wax walba fasaxaynaa. Yuu horta madaxweynuhu shirkan iclaamiyey. Dhowr jeerna shirkan dhowr bilood buu soo socday, qorshihiisu soo socday oo kolba la iclaaminaye, laakiin qaabka uu dhigmayaa fashilinayo. Madaxweynaha qaabka uu iclaaminayay ayaa shirka fashilinaysay. Hadda shirkii waa la iclaamiyey, madaxweynihii waa iclaamiyey isagoo ajenda la'aana ayuu yidhi shir wadatashi qarana ayaa la iskugu imaanaya 15-ka bisha Juun, halkaa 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 la iskugu imaado. Haddee wadatashi qaranow ajenda male miya? Ma la dagaalanka argagixisada laga wada hadli? Ma waxaa laga wada hadli waxa weeye doorashada oo laisku khilaafsan yahay? Ma dastuurka la bedelay baa laga wada hadli? Ma waxa weeye ma heshiisadan kaleete ee batroolka iyo khayraadka heshiisadan la iska gelayo ee aan habraac saxa soo maraynin baa laga wada hadli? Ma guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay baa laga wada hadli? Maxaa laga wada hadlaya? Ajendo madaxweynuhu uma uusan samaynin. Markay sidaa arkeen ayay madaxdii mucaaradka waxaa la yidhi maya, anagu qayb kama noqonayno. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxaa la anagu qayb kama noqonayno. Weliba gaar ahaan dee Jubbaland iyadu xaalkeedu waaba iska garan kartaan oo ninkaa macangaga ee meesha iska fadhiya isagu dee waxa weeye sharciyadna kuma fadhiyo, dagaalna waa ka dhexeeyaayo, de waxa weye lagumaba soo darinba casuumaadda. Puntland baa lagu soo daray. Puntlandna waxay tiri annagu waxaa nama quseeyo. Puntland waxay qayb ka noqon kartaa keliya waa dowlad, waxayna qayb ka noqon kartaa madan loo dhan yahay oo sifo sharciga ku dhisan, laakiin xisbigu nin leeya urur siyaasadeeda annagu kama qayb gelaynay dheheen, qaybna kama noqonayno. Mucaaradkii samata bixintana iyagana la baxay madasha samata bixinta Soomaliya la baxay, Sheekh Shariif uu hogaaminayay, iyagana waxay dheheen annagu kama qayb gelayno. Farmaajo waa maqan yahay iyo garabkiisii, waan ka qayb gelaynaa iyo kama qayb gelayno iyagana mid lama midna lagama hayo. Waa uun kama qayb gelayna iska dhe, iyagana warkoodu waa kama qayb gelayno, taasay u badantay. Si kastaba markaan qiimayno shirkan hanaanku ku bilowday, hanaan midho dhal noqon kara oo waxa weeye murmurtiyeed uu ka soo bixi karo, waxa weye natiijo ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadiyo oo siyaasaddan jaah wareersan ee Soomaaliyeed hagi karta oo heshiis ummadda Soomaaliyeed dhex dhigi karta ma aha. Qaabka ku bilowday baad ka garanba. Madaxweynuhu ururo siyaasadeed isagu dawaan gashaday iyo raggiisibaa meesha soo camiray. Qaar baa wasiir hebel baa hadli, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare, hadalla iyagun baa isku dhiibtay mikrofoonmadii. Dee marka hore way wada joogeene, in shir wada tashi qaran lagu magacaabo ma ahayn. Waxay ahayd in la yidhaahdo shir xukuumaddu ay yeelanaysaa dhacaya, shir xukuumaddu ay yeelanayso ayaa dhikaala ka dhacaya inay dhahay. Xukuumaddii baa isku dhiidhiibaysa microfoonka. Xataa kuwii ururada siyaasadda, hogaanka ururada siyaasadda ee meesha soo imaaday, microfoonkii looma dhiibayo. Hal nin looma dhiibin, hal nin microphone lama siin. Iyagoo baa isku dhiidhiibay, iyagoo baa isku dhiidhiibay. Mid walbana dowladda iyo horumarkeeda unbuu amaanay. Ilaa Xasan bay arkaan moogta oo meesha fadhiye, kama hadli wax kale. Waddo qoran oo aan laga leleexan karin buu nin walba waxa weeye qaadaya. Uu leeyahay doorashadii dadbanayd ummadda Soomaaliyeed dan uma ahayn, waxa weeye qofka waxa weye shacabkana dan ooma ahayn, dalkeenana dan ooma ahayn, doorasho qof iyo coda danino waa sax. Waryaa diidan doorasho qof iyo coda? Cid diidan ma jirto. Ee waxaa laysku hayaa war intaan ka wada fadhiisano sida ay wax u dhacayso aynu ka doodno oo aynu ka heshiino. Haddaynu ka heshiino oo sida ay wax u dhacayaan aan ka heshiino, oo waxa weeye aad igu qanciso sidaad wax u wado oo aan ku qanco, waan ku raacaya. Haddaa aniga ku qanco sida aan doonayana, dee aad ku qanacdana, dee waad i raacaysaa. Ee bal horta aan wada fadhiisanaa madaxweynaha laga laayahay oo waxa aan ka hadlayno wax ajandale oo saxa ha noqdo. Madaxweynuhu inaan wada fadhiisan naftigiisa in la wada fadhiista ma diidana, laakiin wuxuu diidan yahay ajanda la'aan, jahwareerin iyo marin habaabin iyo bahdil shir ah oo mucaaradka lagu bahdilaya inuu sameeyo. Waana midda maanta muuqato oo dadkii ururada siyaasadda xataa kasoo qaybgalay isaga taageersanaa cod meesha kuma laha. Taana marka ma soconayso, ma soconayso. Mucaaradku waxay u diidan yihin waa arrintaa. Waxay leeyihin, waxay rabaan in la yidhaahdo kow, shirka mucaaradka iyo xukuumadda waa kow, waa shirka mucaaradka iyo xukuumadda, waa qodobka koowaad. Guddiga qabanqaabada in loo dhannaado waa qodobka labaad, oo waxaa weeye laba xubno isla eg waxaa weeye labada dhinac ay ku yeeshaan waa laba. Waa saddex, ajanduhu inuu cadyahay oo waxa la isku diidaya keliya shirka ajando looga dhigo. Haddaan ajanda looga dhigin waxa la isku diidan yahay keliya, dee shirku ma soconayo. Waxa la isla ogol yahay waa la isla ogol yahay, maxaaba shirka loo keenaya? La dagaalanka khawaarijta la isla ogol yahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa la isla ogol yahay, Wadajirkiiyo ka shaqayntii iyo xoojintii dowladnimadiiyo dib u dhiska laisla ogol yahay. Waxaasoo dhan waa laisla ogol yahay. Maxaa marka lagu falayaa oo loo keenayaa oo miiska loo keenayo loogu jahwareerin dadka? Waa marka jahwareerin la rabo in lagu marin habaabiyo waxaa laisla diidan yahay si aan loo taabaninba. Taa marka shir ma noqonayo. Shirka marka madaxweynuhu meesha uu ka qalloocsan yahay ee uu ka xun yahay ee laga biyadiidsan yahay, uu ka fashilan yahay, waa ajanda la-aanta weeye iyo jahwareerinta la doonayo in shirka ajandihiisii uu ku habboonaa la jahwareeriyo oo dhan kale la marsiiyo. Waxaa intaas sii dheer, wakiilada beesha caalamka shirkay doonayeen shirkan maaha, shirkan maba ahaynba. Shirkay doonayeen waxay ahayd shir madaxda mucaaradka ee dalka soo hogaamisay saamaynta leh iyo xukuumaddu ay ku wada hadlaan. Dadkan meeshuu ka soo buuxsaday Xasan dad loo baahnaaba maaha, iska fadhiistaan, waa ummad Soomaaliyeed oo ma dhihi karo kulligood looma baahnayn, ma dhihi karo. Laakiin dadka ay wakiilada beesha caalamka doonayaan inay wada hadashiyaan oo dalkan waxa weeye ay xaaladiisa siyaasadeed heshiis ka gaadhaan waa dadkii dalkan soo hogaamiye saamaynta badan leh. Dadkaas wey waa madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Raggaa wey ragga loo baahanya laleeyahay warkaalaya oo bal la hadla, ilaan raggan dowladaha ku xidhan dalkay soo hogaamiyeen. Laakiin ninkan uu siyaasadeedka samaystee Burka la yidhahdo, Burka oo kale, dee Burka cidna kuma xidhna. Yaa ku xidhan Burka? Ummaddaa Soomaaliyeed baa taqaana, waa muwaadin Soomaaliyeed. Marka Burkoo kale looma baahna. Waxaa la rabaa siyaasiyiintan rugcadaaga ee dalka soo hogaamiyeen, ee waxa weeye dalka muddada gacanta ku hayeen, ee dowladuhu ay daba fadhiyaan, ee waxa weye taageerayaasha wata ee dowladaha waaweyn wata, dadka la rabo in lala heshiiyo, la yidhahdo: "War haye, war maxaan samaynaa? Doorashada sideen u wajahnaa?" Waa dadka. Laakiin nin shaxaas raadisa maaha ninka la doonaya in lala hadlo oo shaxaad doonaya inuu waxeeyo. Waa marka madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu koox uu meel ku xaraystay oo xoogaa shaah u qaybiyey inuu yidhaahdo waa ururadii siyaasadda, waa siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee la tartami lahayd, waa axsaabtii dalka iska diiwaangelisay, kuwan weeye kuwa fiican. Shirkan markaan guud ahaan aan soo koobo, Puntland iyo Jubbaland waa ka maqan yihiin, madaxdii mucaaradkao dhan waa ka maqan yihiin, dadkii lafdhabarta siyaasadeed ahaa ee Soomaaliyeed waa maqan yihiin, aqoon-yahankii waa maqan yahay, culimaudiinkii waa ka maqan yihiin. Markaad marka qiimayso, natiijo kama soo baxaysa, waa gacmadaalis. Gacmadaalis waa lagu daalayaa, waa la isdaalinayaa mooyeene natiijo lagama sugayo. Wax natiijo oo laga sugayo shirkaasi ma jiro. Waynu arki doontaan idinkana, ilaan wuba socdaa soomaha, maalintii labaad buu socdaa, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, 10 beri ha socdaa hadduu rabo. Waad arki doontaan shirka natiijadiisa waxay noqon doontaa in canaan uu madaxweynaha kala kulmo mar kale la yidhaahdo shirkan shirki loo baahnaa maya, shirka la qabo. Kharashna waa ka dhammaaday, waktina waa ka dhammaaday, juhdina waa ka dhammaaday, waxa weeye natiijo la-aanna weeyaa lagu dhihi doonaa. Waanaad arki doontaan bo dhammaantiin waad arki doontaan. Taasi waa midda. Madaxweynuhu maanta waa calaacalo, wuxuu yidhi maanta waan baryootomaynaa, noo imaada, noo imaada, noo imaadaan leena. Taasi waxba kama jiro. Puntland 3 sano iyo barbay waxay lahayd war gogasha soo fadhiisto, neefe wada hadashadii Xasanow, na soo hor fadhiiso aan wada hadallo. Isagaa diiday. Masaajidka intuu ka dhex khudbeeya wuxuu yidhi kula hadli ma, kaa qaybgelin ma, waxba kaa weydiin ma, adiga kuma qusayso, anaa dalka madaxweyne kaa. Goormuu madaxweynuhu marka uu leeyahay anaa dadka baryootamaya, ii imaado ila hadlale, ila hadla muulo? Markuu waxaleeyey, wax dhoobeeyey, wax walaaqay, lagu hadhiiqa la galay, meel walba kharibay, dalkii amnigiisa usaad aragta u galay, waxa weeye hanaankii siyaasadeed waxa weye u biyo dalka uu jahwareer ku riday, dhaqaalihii uu waxaad aragtay wadamadiina taageeri o dhan ay dheheen waxba meeshan kuma bixin karno, kalsooni mala layidhi. Markaasuu leeyahay ila fadhiistaan leeh, ila fadhiistaan leh. Waa ila fadhiista wax lagu raadsanayo weye. Marka ila fadhiistadan wax lagu raadsanayo iyadana suurtagal ma aha. Taasi horta waa midaas iyadana. Shirki waa socdaa, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.